Horta Soomaali Weyn la yidhaaho waxa fiicnaan lahayd inay fahmaan IGAD. Soomaali Weyn haddaad maqasho, waxa weeye ma ictiraafsanin xuduudihii mustacmarku uga tegey Africa. Ma garanayaan inay sheegayaan inay ku jiraan Ogaadeeniya iyo NFD, inay ku jiraan Soomaali Weynta, inay ku jiraan ma fahamsana. Waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan labadaa dowladood mee nimankan isha isugu nabaya imika ee ay gaadhka ka hayaan ee kaarayaasha ku ilaalinayaan inay yihiin nimanka Soomaali Weynta doonayaa ee doonaya dalalkan ay haystaan iyagu ee Soomaalida ah. Waxaan leeyahay waxay aamusan yihiin intay Somaliland ka maqan tahay. Hadday ku guulaystaan Somaliland inay la midowdo, ha u diyaargaroobaan weerarkii ku dhacay Etoobiya kii oo kale oo ah dalalka iyagii maqnaa baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay ha ka faa'iidaystaan faa'iidada noogu jirta annaga ictiraafka yaga, faa'iidada iyaga ugu jirtaa ka badane ha gartaan iyaga. Intaasaan idhi kuwa Soomaali Weyn kolkay burburtay way garanayaan. Soomaali Weyn waxay burburtay markay jibbadii Somaliland koonfur ku tagtay lagu hungoobay ee ay yidhaaheen waxbaba ma lihid. Inay Cabdi Iidaan wuxuu yidhi kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma lihi, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma wadin wasaaraday ka qadi reer waqooyigu, kuma wadin, kuma wadin Talyaanaa waddada idinku weetayn. Waxaa ku jirta gabaygiisii walaa xawla maanaa dulmiga idin waraabsiiyey, dulmiga wakaa maanta ku qarqarhaya koonfur. Waxaan u arkaa horta waxaan idin weydiiyaa, miyayna ictiraafeen innaga? Maya dheh, inama ictiraafin. Maxaa inaga galay haddaynu botorino, haddaynu qalqalloocanno, haddaynu yacno, haddaynu seexanno? Maxaa inaga galay, inaga khuseeya? 25 sannadood bay ina lahaayeen sidan yeela oo sidan yeela oo sidan yeela. Waxaanu leenahay haddaanu maanta sidaa Xamar Boorame madaxweyne iyo wasiirro kale ay leedahay, oo Burco wasiirro kale leedahay, haddii beed maayo madaxweyne, oo Hargeysa sidaa tahay, oo aan dhexdayada la mari karayn, waana ictiraafi lahaayeen. Sidaa Xamar ay u leeyihin waa dawlad. Nimanka maanta Xamar oo olol ka baxayana waa dawlad. Somaliland oo ammaankeedii meel adduunka la midiba aana jirinna la dawlad maaha. Siday noo yidhaahaan sidaa yeela, kuway haystaan ha la taliyaan, kuwaa waxa u tilmaamaan. Annagu annagaa og danahayaga, annagaa danahayaga og, annagaa danahayaga ka warhayna, annagaa halkaanu marayna og. Saddex madaxweyneaanu kusoo doornay one man one vote. Intaasoo dowlad, saddex dowlad hoose aanu kusoo doornay, intaas sidaas la eg ti baarlamankii baanu kusoo doornay. Mid walba ammaan. Afrikaba ma nihin, Afrika waxaanu ka sarraynaa 1000 mayl baanu ka darajo sarraynaa. Maraykanka iyo Yurubta ka dhacdaa doorashada ka dhacdaa kama dhacdo Somaliland. Hadday wax garanayaan, kuwa aan waxba garanaynin ee kaaraha ku ilaalinaya waxa u tilmaamaan. Annagu waanu isgaadhnay. Haddayna ictiraafaan iyo haddii kalena, 25kii sanaba waxa maanaa noqon. Ya xaliba waad noo hoyto, waxaanimaad yeelin buuri ninkii qadiyey martida. Waan caawana ma joognaa, xaliba waa noo hoyteen, waxa namaydaan yeelin buuri. Horeba waa noola joogteen, waxba namaydaan siinayn, waxna namaydaan taraynin. Annaguna ikhtiyaar baanu leenahay. Haddaanu Somaliland nahay, waxaanu maraynaa meel fiican oo ammaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo is-ictiraafkeedu uu cirkaa marayo. Ictiraafka kalena Ilaahay baa noo haya. Maalintuu Ilahay nala damcana waa nooloogu dhawaaqi doonaa.